Madaxweynaha in layskugu tegey oo waddamo ajnabi iyo ilaa Soomaaliya ya la isla gartay in Muse dhulka lasoo dhigo madaxweynaha oo laga adkaado. Taasi calaamadaheegiina waa la arkay. Taa calaamadaheegina waa la arkay. Ya.
Maxaa ka mid ah calaamadaheeda?
Dee calaamadaheega waxaa ka mid a lacag badan oo ka timid Somaliland dibaddeeda. Aniga wararka ay soo gaaraya waa la document garayn doonaa gooray noqotaba, laakiin wararka imika ay soo gaaraya in lacag ka timid wadamada kale dibadda aan Somaliland gudaheeda ahayn oo lagu soo fatahay si, maxaan ku lahaayey, arrintaasu ay u noqoto mid cidhiiri lagu geliyo madaxweynaha iyo ururkii oo xisbigii Kulmiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fariintan waxaanu dirayaa nimanka Wadani, mucaaradkii Somaliland oo dhan oo Muuse Biixi ku goobtay, uu noo sheegay maanta Professor Samatar oo maanta hadlay. Marka doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, haddii layidhi doorasho qof iyo codaa dhacay, waa run, doorasho qof iyo coda kaar lagu galayo way dhacday, laakiin waxaa bilaabatay doorasho oo tii lagu yaqaanay oo maxaa la dhahaa doorashooyinka caalamka oo laba nin oo tartamayo, laakiin isbahaysiga meeshuu ka yimid doorasho aan caadi ahayn oo oda dhaqankii soo farageliyo. Walaalayaal, mucjisooyinka dhacday waxay tahay oday dhaqankii xukuumaddii Farmaajo markuu yimid, waxaa yimid dhaqan siyaasiyiin ah. Boqor Buur Madow muxuu yidhi markuu Somaliland soo galaya? Wuxuu yidhi, aniga siyaasadka ma hadlaya, inaan mideeyo beelaha Somaliland. Waa wixii dhaqanka Soomaaliya oo dhan dhaqankeeda loogu talagalay, waa in beelaha markay isdagaalaan la heshiisiiyaan, waa inay, maxaa la dhahaa, markii dadka colaada iyo wax dhacdo loo kala garqaado. Waxyaalahaas oo dhaqanka samey jireen, waxyaala wanaagay ka shaqey jireen. Laakiin hadda waxaa yimid dhaqan siyaasiyiin ah, dhaqan argagixisada la shaqayso, sida Buur Madow oo kaleento, waxyaalahaas badan. Marka Muuse waa laisugu tagay, waxaa isugu tagtay saxaafadii Somaliland, culummadii Somaliland iyo waxaa isugu tagtay mucaaradkii. Marka doorashadaas ma la dhihi karaa marka, walaaliya, doorasho cadaalada waay? Marka mucaaradka Somaliland iyo nimankii Daaroodkii cuqdadaysnaa xeryaha qaxootiga Kenya, waxa dabaaldeg iyo hambalyo argagixisadoodii, ictisaamkii Sheekh Xasaan, kii kale maxaa dhihi jiray, Umul, waxaan ku leeyahay culummadii argagixisadii oo dhan. Xasan Daahir Aweys guriga uu ku xiran yahay oo kii Hawiye dhib malekaas meelihiisu teleefoonkii wax dhan waaba laga qaaday. Laakiin waxa tacsi, waxa hambalyeynayo, boodboodayo waa Daaroodka cuqdadaysan iyo Hawiye yaro wax magarataa oo dabadhilifa ay wataan, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, sida Cali Yara Cali Qashin oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay, bal waxaa hadlay maanta professorkian idinla wadaagaya, walaalayaal, bal dhegeysta Professor
Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob. Inkastoo 100 jeer aynu ka dignay, aynu ka dignay, aynu ka dignay in Somaliland faragelin lagu hayo oo weliba dalalka cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta ay ku qaadato in faragelintooda ay ka mari dhalayaan ee had iyo jeer ay ku fikiri jireen. Sidaa darteed waxaynu ognahay xisbigan Wadani la yidhaahdo inuu yahay xisbi lagu adeeganaya, weliba ku adeeganayaan ciddii cadow ku ahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed bal horta waxaa ila dhagaysataan Axmed Ismaaciil Samatar iyo hadallada uu ka dhawaajiyey.
Waxyaabaha doorashadan ku marnaa waxaa ka mid ah madaxweynaha in layskugu tegey oo waddamo ajnabi iyo ilaa Soomaaliya ya la isla gartay in Muse dhulka lasoo dhigo madaxweynaha oo laga adkaado. Taasi calaamadaheegiina waa la arkay. Taa calaamadaheegina waa la arkay. Ya.
Maxaa ka mid ah calaamadaheeda?
Dee calaamadaheega waxaa ka mid a lacag badan oo ka timid Somaliland dibaddeeda. Aniga wararkay soo gaaraya waa la document garayn doonaa goorayno.
Waaya, haddaba halkaas wuxuu ka caddeeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar, annagoo hore aan u ogeyn aynu ka warhaynay in cadowga Somaliland qarashaadkii ugu badnaa ay ku bixinayaan doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ina Samatarna halkaa wuxuu ka caddeeyey in ay iskugu tegeen dee waddamo shisheeye, dhaqaalana ay ku bixiyeen sida Madaxweyne Muuse dhulka lala jaro Oo halkaa uu guuldaro kala kulmo. Marka waxaynu leenahay reer Somalilaanow, ninka ragga ah weeyaan ninka laiskugu tago. Waad ogtihiin in Madaxweyne Muuse 7daas sano xilka uu hayay Jamhuuriyadda Somaliland magaceeda kor uu tegey, laakiinse dad baa ka xumaa. Haddii aan shaaca ka qaado dadka lacagaha badan ku bixiyey in Madaxweyne Muuse laga guulaysto oo xisbiga Wadanina lacagta ku taageeray, waa Soomaaliya. Waad ogtihiin maanta Soomaaliya jacayl nooma qabto, waa Jabuuti iyo hadda waddan annaga aanan xuduud aanan wadaaginee Turki la yidhaahdo. Ha u fiirsada haddaba, waa Turki, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa inta lacagaha ugu badan ku bixiyey doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Ayadoo taa marka aynu arkayno.
Marka wiilkan, walaalayaal, maasha Allah, runtu ka hadlay. Gobtii Samaroon, walaalayaal, waa kaasa. Gobtii Samaroon waxay leedahay, waxay difaacaysaa Muuse Biixi. Nimankii Isaaqa sheeganayeen kooxdii Wadanii, kooxdii maxaa la dhahaa Buura Fuulka oo ciidamada sidaas u galay, oo waxaan ku leeyahay Yusra Harti tiri Daaroodka kabaha u qaado, oo anigaba afayeenkoodii mucaaradka ila soo xiriiray uu yiri Daaroodka waxa ka sheegin. Kooxdaas ayaan la hadlayaa, walaalayaal. Waxaan idin leeyahay Samaroon, gobtii Samaroon aad beenta u sheegteen, dhahdeen maxaa le Somaliland isbedel doon, waxaan sameynaya Somaliland oo loo wada dhan yahay. Waxaa ka wadaa Daaroodka cuqdadaysan inaad waddanka soo gelisid sida Morgan oo kale. Waxaad rabtaa inaad keentid maxaa argagixisadii Al-Ictisaam aad tihiin. Waa liila ogyahay ninka Xirsi laleeyahay Soomaaliya kasoo maqlay inuu Xasan Daahir Aweys iyo ummadaas iyo waxaas dhan la xiriiro, Ictisaam weyn yahay. Waa niman corruption ka shaqeeya oo dowladdii Somaliland soo dhacay. Daaroodka cuqdadaysan oo walaalyaal waxaan arkay dabaaldegayo ilaa xerihii qaxootiga, oo waxaan ku leeyahay ninkii maalin dhaweed dhintay Siilaanyo dhahaya wow baktiyey, Siilaanyo wow dhintay, xataa looma qoro wow baktiyaa laleeyahay Siilaanyo. Siilaanyona waa ninkii maxaa la sida aabahay kale u dhaheen Jenaraal Galaal wuu baktiyey markuu dhintay. Kooxda weliba Laasacaano joogto oo garaadada iyo dadkaasaan aabahay ku diganaya markuu dhintay, isla wixii haddana dhacay. Marka walaalayaal, alxamdulilah, Siilaanyo waa nin mujaahida oo keligii taliya ka qaaday dhulka, ka qaaday ummadiisa korkeeda, oo maxaa la dhahaa dadka cabiidsanaya, gumaysanayay. Marka Siilaanyo waxa waay wuu shaqaystay adduun iyo aakhiro. Marka Ilaahay janna firdowsaha ugu bishaareeyo. Waxay ka qaadayaan maleeda mooray Siilaanyo sii caayaan, Ilaahay afweyne naarta kusii aruurinaya. Marka afweynay ku ammaanayaan, Siilaanyo caynayaan. Marka aabahay waxay u caay jireenna waa saas. Wax allaale wixii afweyne wax ka sheegay sidaas Daaroodka cuqdadaysan ugu soo boodaan. Marka waxaan idin leeyahay kooxda Wadani mucaaradka, marka walaalaha ninka Samaroonka idinka gobsan yihiin, waxaan kuu sheegayaa nasabiyadaadii dhana meesha. Anigana xataa maxaad igu eeday sidaadoo kale hunguri dalkaadii maxaad u duminaysaa Somaliland? Waxaa tidhi haddii doorashadan la iga adkaado, Muuse iga adkaado, Somaliland burburinaynaa. Ku hanjabteen CBB diinii social media ku jirto saas u qaylinayso dadkiinii oo dhan. Marka waxaan idiin sheegaya kooxda Wadaniyo, Muuse wuu guulaystay. Muuse wuxuu ku guulaystay kow codow ku guulaystay. Doorashooyinkia musuq maasuqdeen. Guddoomiyaha doorashooyinka wuxuu ka yimid isaga naftarkiisa waa Wadani, waa kooxdii maxaa la yidhahdaa Buurmadow. Marka waxa waaye waa qalad marka in saas Muuse loogu goobto, caalamkana narrative qalada loo sheego. Waxaas wax la aqbalayo maaha, runtaan idiin sheegaa. Marka waxaan idin leeyahay shalay Muuse markuu mujaahid ahay oo kaa celinaya Afweyne, waa ammaanaysa, waxaa dhahaysa Muuse geesi waaye, halyey qaran waay. Laakiin markii uu iska celiyey bahashi, because waxa waaye waxaa ku hoos dhuumanaysa Al-Ictisaam iyo argagixiso iyo Daaroodka cuqdadaysan, Cirana aabasiyada u aaminsanay. Marka waxaad rabtaa Somaliland haddaana Daarood xukumaynin ma jirayso, Soomaali weynaad rabtaa. Marka walaalaha lugaha qabanine, waa lagugu fahmay filinkaadii. Nimanka waxaa laleeyahay Wadani laleeyahay anigana lacag ma qaato sidiinoo kale. Marka aniga leedahay lacagtii Muuse waa dhammaatay, qadaadweyne yaa lacag ku siinayo aad igu hanjabaysid? Aniga markayga hore Muuse lacag kama, hadda waa kana Muusaan ammaanayaan aan difaacaya, aan ka difaacaya Daaroodka cuqdadaysan oo ku faraxsanaa arkay. Aaway maxaa lacagtaa sheegaysa? Hadday runta inaan lacag Muuse ka qaatay, maan hadda Muuse xilka waa laga qaaday, maan aamuso? Ma garatay? Marka wixiin inay been tahay waa nila soo ogaaday. Marka waxaa walaalaya waxaan idiin sheegayaa, Muuse shalay kusoo difaacay, waxaa gacan ku haysid male Wadaniyow, waa lagu tanaasulay. Marka faankan iyo Muusaan ka guulaysanay aad cadowgii Somaliland usoo raacaysid, Wax laga dhegeysanaya male. Marka waxaan idiin daarayaa, loyalty ma qabtiin. Shalay dadka qofkii kusoo difaacay, waxaan ku leeyahay Somaliland dimuqraadiyada ahayd, Muuse wuxuu u waday wax qabyaalada ka baxsan. Waa aragtay Somaliland wasiiradeeda kulli Dhulbahanta ku jiro, meel walba ciidamada taliyaasha ku jiro dhan waa Daarood iyo Dhulbahanta iyo qabiil male, Samaroon, anigaan Hawiyaa ku jiro, beesha Faqashaniya ku jirto. Wax qaylinaya maaragta oon idinka mucaaradka ahayn bas, ma garatay? Buurfuul ciidamadii dil, Yusro Harti sheego, wax walba sheego. Marka waxa waa ayaan daro. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa nimanka Wadaniyo, hees waxaan idinla wadaagayaa oo loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, dadka oo abaalka lahayn, dadka markay lifekooda ay low tahay, hoos tahay, soo gacan qabatid, wax walba u samaysid, haddana kugu caasinayo, ma fahamta? Gaaladii xataa heese ka sameeye, gabayo ka sameeye, waxyaalo ka sameeye. Marka it's unfortunate, laakiin Muuse abaalkiisa weligaan ma gudayna annaga. Soomaaliyana waxa waaye halyey qaran, Soomaaliya usoo difaacay, dhiig u shubay. Soomaaliyana waa kaas maanta. Marka haddaad xaqirta adiga in adeerka, anigoo Hawiya Muuse ammaanayo, FIFA Muusaan leeyahay, maasha Allah, jiro joog. Ya salaam, ya salaam.
And you may have to come back.
You're gonna come back meeshaad. Yes. Meel walbaa tagta adduunka waad soo noqonaysaa because dhulka soo taabatid nabsiga Muuse.
Nowhere to go. People turn their backs on you, and everybody said that you were through. I took you in, I made you strong again, put you back together out of all the dreams you left along the way. You left me shining. Now you're doing well from stories I hear tell. You own the world again. Everyone's your friend. Although I never hear from you, still it's nice to know you used to love me so when your life was low.
You used to love when Muuse Bixi.
Always remember, my friend,
The world will change again. It's true. Adduunku waa isbedelaya.
And you may have to come back.
Waad ku soo noqonaysaa meesha ka tagtay.
Everywhere you've been.
Marka Muuse Bixi, when your life was low, Muuse waad jecleed, mujaahid oo adhays Afweyna markuu madaxa kaa garaacay, laakiin hadda maanta oo wanaag kula rabo, meel sare rabo inuu ku geeyo, in adeerkay Ciro baq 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 aawahe. Muuse wuu guulaystay, caalamkii oo dhan oo markhaati kee, Donald Trump, everybody, Muuse laga hadlaya.
Now you're doing well.
Hadda waa ismaxdisa kibir.
From stories I hear tell, you own the world again. Everyone's your friend.
Jiniyaa dhan ictisaam qof walba farayso.
I hear from you. Still it's nice to know you used to love me so when your life was low.
Yes.
Remember, my friend, World will change again, and you may have to come back.
The world will change again. Eventually will come back.
Where you've been.
Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waa run, gaaladan heese iyo waxay ka taliyeen dadka oo traitorka eh oo mataqaana loyaltyga lahayn, sida kooxda Wadani oo kale. Noloshiina markay hoos ahayd, Muuse mujaahid of weyne madaxa kaa garaacay, Muuse saasaad u imaanaysay because naftiya ku haysay. Maanta markaad kibirtay ood ismahadisay oo adduunka dhan saaxiib kula noqday oo cadowgii oo dhan ay kuula saaxiibeen in adeerkaa dil ee madaxa uga istaag Muuse, Ayaad waxaan ku leeyahay ku kibraysaa, waxaad leedahay waan ka guulaysanay Muuse. Waxaad guulaysay doorashadii waa musuq maasuqdeen, oday dhaqanaa ka shaqaystay, Buur Madow aa ka shaqaystay doorashooyinkii Somaliland. Marka Muusena wuu idiin tanaasulay. Kow, Muuse re abtiya u tihiin, Cira waxaa layidhi abtigiis ah. Marka abtinimo uu idinkugu tanaasulay, wuxuu uu ku tanaasulay talabaad qaranka inuuna dumin, qarankii uu dhiigga u shubay inuu, maxaa la dhahaa, kursi inuu isku dhajiyo ma rabo. Wou tanaasulay, wuxuu yiri waxqabadkii aan Somaliland u samayn lahay waxa kasii weyn Somaliland oo burburtay. Marka kursiga Ciro ku fadhiyo dadaa dhiigga usoo shubay, dadaa u dhintay, mujaahidiina qabriga u galay. Siilaanyahan hadda shala u dambeeyey, dadkii oo Siilaanyo oo caayay oo yiri Siilaanyo wow baktiyay dhahayay, dadkaasa Ciro saaxiib leeyahay, dadkaasoo Wadanay saaxiib leeyihiin, wax idinka yeelayana male, ma garata? Marka waxaan idin sheegayaa, Muuse waxa waaye qulubta biniaadanka dadka ku jiraa, waa mujaahid. Taariikhda isma qariso, taariikhda lama qoray, ayadaa isqorto. Marka Ciro ama Buunbuuni naaga xunxun oo Morgan oo maxaa la yirahdaa lasoo tuntay Cire hadduu nin sharaf la yahay, naaga xunka taada kaleeto, Cire iyo ninkan isku meel ma isla mari karaan. Ninkan waa nin degan, waa nin siyaasi, waa nin siyaasadda, maxaa la yirahdaa, meel sare ka gaaray, Muuse Biixi. Cirana waa kana, waxaan idin tusinayaa bal ninkaa doorateen dulqaad xataa ma qabo oo dadka ugu dulqaato. Baarlamaankii Somaliland asagoo dad ku dhex feerayo, Ciro dadkii dhex feerayo ayaan idin tusinaya, ma garatay? Ciro oo baarlamaankii Somaliland feer, wallahi waa cajiib. Marka nin saasoo kaleeta ayaad waxaad u dooranaysaa, maxaa la yirahdaa, oo xataa dulqaad lahayn oo qofkii fikirkiisa kasoo horjeedo feer ku daldalayo. Marka waa ayaan daro, feer isku daldalayo. Marka waa cajiib.
Waa la codaynaya.
Waa kuwaas dhegeysta.
Fadhiya.
Arag. Cira marka waa kaasaa, isagoo ninka fakir duwan feer ku daldalayo. Marka nin xataa emotionkiisii xataa xakameyn waayey oo dadkii, maxaa la dhahaa, sidee marka Somaliland madaxweyne uga noqon karaa oo laisku barbar dhigi karaa xataa, ma garatay? Cira shantiisa sano ha dhamaysto, meeshiisa ha joogo. Aniga dowladiisa ma mucaaradayi, laakiin waxaan leeyahay waxba kama difaacayo Soomaaliya. Soomaaliya ooba la shaqeeya, wax laga difaacayo kolleyba Ciro male. Ciro we know wuxuu meesha u joogo. Soomaaliya oo soo dirsatay, waa maxaa la yirahdaa, waa jaajuus Soomaaliya u shaqeeyo. Waagii horena jaajuus oo Afweyne u ahay, maantana waxa waa jaajuus weliba kooxda Soomaaliya oo dhan isma saarnee. Xasan Garguurta Daaroodku wuxuu yiri ani dagaal idinma galaayo, caalamka ay fiirina. Xasan Garguurta nin dagaalba maaha. Daaroodku wuxuu ku yiri saddex gobol keena. Arrinta kale wiilkan Suxufi TV uu ka hadlaya waxay ahayd, Soomaaliya maxay ka rabtaa Somaliland? Maxaa la dhahaa, Soomaaliya waxay ka rabtaa Somali Turki aan ka wada Turki maxay Somaliland ka rabtaa? Turki Soomaaliya soo wadatay shidaala, waxaa laga helay Sanaag, meesha la leeyahay Somaliland, gobolka Sanaag ayaa shidaal laga helay. Soomaaliya marka shidaalkaas ay rabtaa, khayraadkii Somaliland, xoolahaygii waa leedahay. Dekadii hadda waxayba ka sabri laadahay oo Berbera marka horumarkaas gaartay, caalamka heerkaas gaartay, waxaasna Muusa keenay iyo Kaahin. Marka nimankii Kaahin toogtay miyaa, maxaa la dhahaa, Muuse u dahayo? Marka Muuse wuxuu yiri intay qalalaasa dhici lahayd bal ha lagu fadhiisiyo nimanka. Waxay dhaheen 30 sano kursi ma arkin, waana abtiyaalahay, sidiioo si gobnimo idinkugu tanaasulay faan leeyahay. Marka Muuse Bixi, maasha Allah. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo gagabaynaya warkayga. Waxaan leeyahay nimanka Wadani inay idinka gobsan yihiin Samaroon, inay Soomaalida kale idinka gobsan tahay. Anigana Muuse lacag ima siinin, Kaahin lacag ima siinin. Marka waxa waaye waxaan ku taageera bes isku cadow waan nahay. Cadowgeenana waa Afweyne rajiim, waa Daaroodka cuqdadaysan, sida Morgan oo kale, sida Faarax Macalin oo kale, sida Jaamac Gallad iyo balaayo dhan. Marka Xasan Garguurtana waxaan ku taageerayno hadda kabacdi Somaliland kama soo hadlayo, videoga hore waa ka hadlay Somaliland. Aniga waxaan taageeri jiray Muuse Biixi iyo nimankii SNM. Waxa keliya Somaliland ku taageeri jiray waa SNM. SNM taniyaa caynayo Cira meel lasoo taago waa qalad in SNM la sheegto mujaahidnimo saacadan waa wax xun, because he knows wuxuu sameeyey, guilty conscious ahaayo, because markii SNM ta shaqada qabanaysay sidaasoo Cirana meesha u aaday. Marka uu Afweyne oo shaah ula cabaay. Marka walaalayaal, hadalkayga intaas kusoo gagabaynaya. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha israacdo, guuleysta.
Nimankaana waa la arki doonaa. Soomaaliya baarlamaankeeda hadasho shalay, waxay tiri midnimadii Soomaaliya ayaan Ciro ka sugaynaa. Kooxdii Cire kii galaalkii qof hadlaya maaragtay, kulli Xirsi, kulli waa aamusan yihiin, Ictisaamkii, balaayadii oo dhan waa aamusan tahay. Marka Somaliland waxaan leeyahay nimankan waxaa la yidhi gurbaankii la xado, doorashooyinkii way xadeen Somaliland, gurbaankii la xado meeshii lagu tumi lahaa ayaa la iska rabaa, ma garatay? Waxa waaye nimankan ayaga cagta iska tooganayo. Muuse aqliyuu sameeyey markuu u tanaasulayay, he knows inayn hal sano xataa gaaraynin, dhexdooda ay fashilmayaan, Soomaaliya kusoo cadaanayso. Waxay gardaamadii reer Somaliland markaas ka shallaynayaan. Marka mucaaradka Somaliland waxaan idin leeyahay, codka Ciro waa siisee, ha soo shallayn. Waa ku ogahay beriyaa soo shallaynaysaa, regret oo maxaan u siiyey codkii, beriyaa kasoo shallaynay, laakiin shallays was too late, ma garatay? Markaasoo kale Somaliland u burburaysaa. Somaliland diyaar ha u noqoto. Somaliland waxay sugato hadeertaan waxa waaye dilal qorshaysan, maxaa la dhahaa, qaraxyo sida Muqdisho kale, because waxaa la wareegay furihii Somaliland nimankii oo taabacsanay, maxaa la dhahaa, xisbiga Wadani oo qaarkood Al Ictisaam iyo Shabaab. Fahad Yaasiina soo hambalyeynayo argagixisadii Fahad Yaasiin oo koonfurta soo gubay Somaliland. Marka farxad Daaroodka cuqdadaysnay argagixisadii oo dhan, taasaa keentay inay doorasho qof iyo coda diidaan, ay dhahaan parliamentarian aan rabnaa. Shabaab oo dhan waxa koonfurta Soomaaliya doorasho qof ay coda diidayo kulli waa argagixiso, waana maxaa la yirahdaa, qaar kaleentana waa Daaroodka cuqdadaysan, minority-ga. Argagixisada waxaa ku shaqaysta waa Daarood. Taas waa Somaliland hadduu kusoo duuleen. Marka Somaliland mar dhow. Another thing, waxaan maqlay nimankii, maxaa la yirahdaa, CBB dii Farmaajo kulli inay caleemasaarkii kasoo qayb galayaan Ciro. Nimco Abwaan Qorane oo Facebook ka hadlayso oo dadkii u tahniyeynayso. Waxaan maqlay Caliyare oo guushii Cire ku faraxsan. Marka wixii oo dhana Somaliland haddii la keeno, Somaliland civil war ay gelaysaa, dagaal sokeeyay gelaysaa. Marka burburkaas iyo waxaasna waxaan idin leeyahay gacantiina aad ku doorateene. Muuse waxaa tiri isbedel doonaan raadinaynaahe, ka xaxaabiya. Intaas basaan idin leeyahay. Marka mar dambe Somaliland kama soo hadlayo. Arrinta kale intaan rabe inaan sheego waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi, Xasan Garguurte wuu ka ree abti fiican yahay Muuse Biixi. Beesha Xawaadle, Cali Cabdulaahi Cosoble, Sambalooshe, kulli dhexda waxay u xirteen inay madaxweyne Xasan Sheikh oo la mucaaradsan yahay, oo beesha Hawiye dhexdeeda xataa qaarkood ay mucaaradsan yihiin, iyo mucaaradkii kaleento oo dhuunta ka kacay hunguriga ku shaqeeyey sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cali Yare Cali, Aaba Farmaajo, iyo qaar aaminsan Puntland, balaayadii oo dhan, badii Soomaaliya gatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balaayo oo dhan. Marka waxaasoo dhan Xasan Garguurta waxay ku mucaaradayaan iyagoo sida uga soo horjeedo Xasan Garguurta. Waxaan ku difaacaynaa, ku taageerayno waa doorasho qof iyo coda. Marka aniga maanta laga bilaabo Xasan Garguurta waxaan ku taageerayaa Daaroodkii Somaliland hambaliyay u dirayaan, Xasan Garguurtana way caynayaan. Waxay ku caynayaan sidee doorasho qof iyo coda loo qaban karaa Somaliland doorashadeedii qofkii codkana Boqor Buur Madow oo Daaroodka cuqdadaysan la shaqeeya ayaa musuq maasuqay, iyo guddoomiyihii doorashooyinka Somaliland sidaas uma musuq maasuqeen. Isbahaysina way samaysteen. Muuse waa lagu goobtay meelihii codadka, kaararkii ilmo yaryara waxaa la doorashooyinka galaya xataa oo kooxda Wadani askartii qaar soo sheegtay. Marka walaalayaal, ninkaa laleeyahay Xasan Garguurte reebti fiican haystaa, laakiin Muuse waxaan ka xumahay reebtigiis inay garab istaagin, inayna sida Xasan Garguurte reebtigiis ugu hiiliyeen beesha Xawaadle oo sharafta gobta leh. Anigii Xasan Garguurtana isku reebtiyaana, anigana reebtigii Xawaadle waay, Xasan Garguurtana reebtigiis waa Xawaadle. Maasha Allah, isku reebtiyaana. Magaca Xasan Garguurtana waa ka dhaafaya hadda kabacdi, oo waxa waaye Daaroodka u bixiyey. Daaroodkii maanta Xasan Garguurta meel ka galo la-yahay. Cabdullaahi Cabdulla Cali Cabdullaahi Cusub hadda ayaga ku dhagan Jaamac Galadkii iyo aan uga soo hadlayo video kaletan arkay. Marka waa wax yaab la, walaalayaal. Marka aniga ma la yaabaa Daaroodka waxyaabahay ugu kaceenbo waxa waaye boogtoodii u taabtay, waa minority Daarood. Doorasho qof iyo coda maxaa u diidaya Daarood? Oo nooga jawaab, ma garatay? Inay jawaabta ku siiyaanna ma rabaan, dadkana waxay xaganayaan. Maxaa loo yiri Puntland doorasho qof iyo coda isku maamushaa, laakiin anigoo Hawiyaa doorasho qof iyo coda oo dowladda dhexe ma ogolo? Wax ka yeelayana male Axmed Madoobe iyo kulligood. Marka intaasaan idin leeyahay, kooxda Wadaniyow, waad ceebowdeen.
Muuse reebta u tihiin, saasaad u gasheen, cadowgiiaad shalay usoo raacdeen, buuraha u fuusheen. Muuse buuro idiinma fuulin. Wuxuu yiri: "Kursiga maa rabtiin? Okay, si nabada waa kaasaa qaata." Kursigii meeshaa geyn laheed, gurbaankii laxada meesha lagu tumi lahaa la rabaa. Ninka kabaha ka tolanaysana kabtiisaa la fiiriyaa. Cire oo baarlamaanka dadka saas feer ugu daldalayo oo xataa dulqaad yar xataaba lahayn, haddii qofkii ka fikri doono oo dictator eh, sidoo 5 sano kursigaas kusii haynaya. Marka aniga waxaan leeyahay Somaliland waa kaasa. Intaasaan uga baxaya, walaalayaal. Muuse ha guuleysto, Inakahin ha guuleysato, SNM ha guuleysato. Somaliland waxaan ugu taageeri jira waa SNM. SNM tina meesha dad nacaba yimid. SNM ma ka hadlayo mar dambo. Intaasaa marka soo gabana. Shacabka Somaliland waxaa idin leeyahay, gacantaadii waxaa ku codeysay ha eedin hadhow. Waxaad, maxaan radaa, codkaadii ku keentay oo tiri isbedel doon aan raadina, hadhow waa kasoo qaylin. Haddaanba ujeeda dadka mucaaradkii Somaliland hadda qaylinayo, hadda yaaba isgaaray sheekadii, haddayba bilaabatay. Markaad leedahay aaway Wadani, may kasoo hadlaan Soomaaliya, ma u jawaabtiin? Wax u jawaabaya male. Nimanka weli waa nimankiisna shalay, nimankii shalay mucaaradkii Somaliland oo diidanaya inay u galaalaaba sheegay. Afhayeenkii Wadani wuxuu yidhi xisbiga Wadani waxay la isla dhakinayaan, ay isla maxaa la yidhahda, isku qarinayaan, ma naqaano, Soomaaliya uma jawaabaan. Soo dhahayn meesha waa soo geliyaan. Marka intaas waan kusoo gabagabeynaya. Marka waxaan leeyahay Somaliland waxa waaye Muuse Biixi ku guuleysta doorashooyinka. Hambaliya Muuse Biixi. Siilaanyo Allah u naxariisto. Daaroodka cuqdadaysan oo Siilaanyo ku diganayane waxaan leeyahay waad isceebayseen. Siilaanyo maanta Ilaahay soo horjoogaa, wax badan uuna shaqaystay. Kulligeenaana usoo ducaynayno, sujuudda ugu soo ducaynayno inuu Siilaanyo Ilahay janna fardows raxlaageeyo. Waxa ka qaadi kartiin male. Afweynana Ilaahay caradiisa ku dhacday, culummadii laayay koob, culummadii laayay. Kabacdi Somaliland oo xasuuq badan u geysto, diyaarada ku rusheeyey. Maxaa la yidhahdaa, marka intaasaa laga soo gaaray aayadihii Qur-aanka Kariimka usoo dhigtay Afweyne. Marka waxa waaye si kasta ugu heli, si kasta ugu duceey. Sheekh Umul, Sheekh Xasaan, Sheekh Xasaan aba meesha lasoo fadhiistay, kii argagixisada Nairobi xeryaha qaxootiga fadhiyay. Siyaad Barre kulli waa ka wada fiican yahay. Waxaan Siyaad Barre anaga ogano culumadii isla asaga culumuu sheeganaya u dilay. Marka Daaroodka cuqdadaysan marka la leeyahay waa saas, qabyaalad iyo cuqdad maalin loo dhaafayaan. Walaalayaal, intaas kusoo gabaynaya. Muuse Biixi guuleyso, SNM ha guuleysataan leeyahay. Marka doorashada Somaliland Muuse wuu ka tanaasulay. Asalaamu calaykum.